بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Waxaan joognaa xafiiska Majlis A'imat wa Ducaat ama golaha sare ee imaamyaasha Kenya, faracooda Gaaris, xafiiskooda Gaaris baan joognaa annagoo ee guddiga aimada. Maanta ay taariikh ay tahay bishii lixaad taarikh 30 2025, musiiba ayaa ka dhacday magaalada Gaaris. Sida la wada ogsoon yahay, suuqi weynaa ee muslimiinta ay ku ganacsanayeen ayaa maanta gubtay oo musiibo ka dhacday. Annagoo marka arrinta ka duuleyno ayaan rabnaa galabta inaan meeshan ku qabanay jalsa ama shir jaraa'id oo arrimaha ku saabsan. Culummadii guddigii a'imadana way la joogaan, waa kuwan gaararkii fadhiyaan. Dhinaceyga midig waxaa fadhiyaa ra'iiskii majliska, waxaa ku xigaa Sheekh Xuseen Cabdulaahi, imaamka Ibnulqayim. Dhinaceyga kale waxaa fadhiyaa Doctor Yuusuf Carays. Xagga kale waxaa iga jira Doctor Xasan Khaliif iyo culummo kale. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino laba qodob. Culummadan soo jeedinahayaan, aniga hadalkan baan qaybinahayaa. Waxaan hadalka kusoo dhaweynahayaa oo aan rabaa inuu ka hadlo mowduuca lafdhabartiisa Sheekh Xuseen Cabdulaahi, imaamka masaajidka Ibnulqayim, isla markaana xubinka xafiiska aimada. Soo dhowo Sheekh, jazakallah khayr.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Annagoo golaha imaamyaha iyo ducaadda faraca Garissa County, waxaana loo yaqaanaa Council of Imams and Preachers of Kenya Branch Garissa. Markii koowaad waxaan maaragtay aan ka tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday shacabka Garissa County oo suuqii halbowlaha u ahaa gubtay. Markii koowaad maaha uu gubto, waa markii ama 14aad ama 15aad. Marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada, taasoo maaragtay countiga ideelkiisa oo dhanna qayb ka ah, waa halbowlaha suuqa u ah. Suuqaasaa gubtay, dadkii marka way ku ceertoobeen, dadkii waxaasana way ku noolaayeen xoolahood meesha ay ku ganacsanayeen. Intii masaakiinana maaragtay meeshaasay ka kabarweysanaysa. Masjidkii dadweynihii Gaarisa caaw waxaa maaragtay u soo hoyatay xanuun iyo faqri iyo maskiinnimo, ayagoo horaanba xaaladooda ay iska liidatay. Marka waxaan ugu baaqaynaa markii koowaad dowladda Kenya, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka hoose Garissa County, ummaddan in loo soo gargaaro. Idinkaa mas-uulka ee shacabkan, ka bilaab madaxweyne Ruto ilaa maaragtay madaxda kale Garissa County laga soo doortay, dhammaantood shacabkan in loo soo gargaaro yaan ugu baaqaynaa. Kuwa weli oo muslimiinta waxaan Ilaahay maaragtay oon leenahay, Ilaahay uga cabsada, shacabkan ha loo soo gargaaro. Waxaana ku talinaynaa suuqan mar kastaa gubanayo in suuqan la dhiso oo la nadaamiyo, taasaan ugu baaqaynaa. Suuqa haddii la dhiso oo guryo dhagaxa laga dhiso, dhibaatadan waxaan isleenahay waa yaraanaysaa. Taasoo marka waxyaalaha keenay in suuqa la dhisayo waxaa ka mid ah dadweynaha oo ka cabsanayaan suuqa haddii la dhiso inay cadaalad xumo ka dhacdo oo dadkii masaakiintii ku ganacsanaya dadaan ahayn meeshii loogu xoogo, dadkuna saasay isku reebaan. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa nin madax oo siyaasi ah markuu dhaho meeshan waan dhisi, kuwa kalea dhahaan ha dhisina. Marka waxay noqdeen dadka siyaasiyiintii dad maaragtay ka kor dalaali shacabkii maslaxadiisa ka kor dalaali. Arrintaasna waxaan leenahay laga waantoomo, Ilaahayna uga cabsadaan leenahay siyaasiyiinta madaxda Garissa County, shacabkan Garissa County iyo suuqan Ilaahay uga cabsadaan. Dadweynahana waxaan leenahay dowladda warkeeda adeeca, ama dowladda sare ha ahaato ama dowladda countiga, meesha in la idin dhiso, la idin nidaamiyona aqbalaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dadka muslimiinta meel ay joogaan, dabka uu dhacaa waa musiibooyin maaragtay, musiibooyinka oo Ilaahay maaragtay uu qadaray ka mid ah. Meelaha kale markuu dhibaato ku dhacdo waa loo gurmadaa, laakiin inta badan Garissa County looma soo gurmado. Dadka muslimiinta, culimada, dadka maalqabeenta, muxsiniinta meel ay joogaanna waxaan leenahay walaalayaalow, dadkaas loo soo gurmado, kurbada maantaas halala qaybsado. Waa kii nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, ninkii mu'mina, qof mu'mina kurbo ka feedo kurbooyinka adduunka, wuxuu Ilaahay ka feedaa kurbooyin oo kurbooyinka aakhire.
Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka waxaan kabi hadalka Sheekh Xuseen uu sheegay, innakoo ah Majlisul A'ima wa Ducaat, maanta waxaan iskugu imaanay xafiiskayna inaan ka hadalno dhacdadii saakay ka dhacday Suuq Mugdi. Arrintaasaan ka tacsiyeynahaynaa, waana ka xunnahay. Suuqanna waxaa og tihiin inay reer Gaaris u yaho lafdhabar, dad ka badan 70% ama ku dhow ayaa ku tiirsanaa qeybo kala duwan. Markaa dadkii ayaa dhib soo gaaray, waa un tacsiyeynhaynaa, waan ka xanuunsannay, waan garab taagannahay. Waxaana rabnaa aana codsanahaynaa inay dadkaa wax lala qabto. Waxaan baaqu dirahaynaa dadka muxsiniinta ah, ahlu khayrka ah. Waxaan baaqu dirahaynaa dowladda countiga, waxaan baaqu dirahaynaa dowladda sare. Waxaan ka codsanahaynaa dadkaa dhibaatada soo gaartay inay la garab istaago. Waa sida rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam uu sheegay, ninkii qof muslim ah kurba ka feedo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isagana kurbada ka feedi. Dadka naxariista badan ee dadka maanta dhacdadan oo kale ku dhacdo garab istaago ama dadka liitan garab istaago, waxaa la arkaa dadka inay u badnaayeen dad agoomo quudinayay amaba gabdhaha muxuu ahaa garoobo ahaa, ee dad masaakiin ayay u badnaayeen. Dadkii garab istaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iyakana u naxariisan oo garab istaagi. Waxaa markaa jeedinahaynaa dowladda il naxariisa dadka inay ku fiiriso, suuqana sidan laga bedelo. Arrintan waa cayb, markastaa suuqa inuu gubto nooma fiicno sumcad ahaan iyo muslimiin ahaanba. Markaa suuqanna waxaan leenahay sidan ha laga bedelo, sida ugu degdeg badan ayaan u diraynaa dadka muslimiinta iyo madaxda lasoo doorto magaalada countiga. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta ay tahay bisha taarikh 30 bishii lixaad, sanadka uu yahay 2025-ka, ay tahay bisha islaamka taarikh 5 bishii koowaad 1447 sanadka hijiriyada, yaa suuqa loo yaqaano Sumugdi yaa musiibo ka dhacday magaalada maanta Gaarisa. Sidii ay u sheegeen labadii sheekh oo iga horreeyeen, dhibaatadaasna way soo laalaabatay, way soo laalaabatay, aad bay soo noqotay. Waxaa si naxariis loo codsanayaa dadka laga soo doortay magaalada county Gaarisa ee mas'uuliinta ka inay dadka u soo gurmadaan. Waxaa jirtaa laba dowlad, dowlad sare iyo dowlad maxalli ee deegaanka ah. Dadkii waxaa la siiyey ismaamul hoose oo ayaka ismaamulayn oo nidaamkooda dhaqaalihii korka imaanay ee dowladda sare laga sugay wuxuu yaalaa magaalada Gaarisa. Waxa ayaan daray, waxa aad looga xumaaday magaalada saakee dabka markuu kacay in uu imaaday hal gaari oo dabdamise, halka gaarigana uu biyaha uu tuur waayey, oo dadweynaha ay shaahid ka aheen oo aan ka daawanaynay kaamirooyinka layska arkaa telefoonada. Taana waxay ceeb ku tahay dowladda countiga, dadka mas'uuliinta. Waxaa la rabaa magaalada Wayfide aad bay u weynaatay inay lahaato shan, lix, toddoba dabdamis oo diyaar ku ah, waayo gaariga daroorka soo qaaday waxaa la rabay inuu ogaado cillada gaarigaas uu leeyahay. Beebka mar hadduu shaqaynaynin muxuu meesha u keenay? Inuu sii hor ogaado arrinta ayada ayaa looga baahnay qofka gaariga u xil saarnay oo mas'uuliyaddiisa ay saarneed. Taana eedada waxaa iskale dowladda Gaarisa County. Waxaan ka codsanaynaa arrintaasoo dambe inaysan dhicin. Markii ay dhacdo dhibaato musiibo saase, in la helo hay'ad gurmud oo istaagto dabkaas dademis. Inta badan dadweynaha Gaarisa dadka ayakaa demiyaan dabka xooggooda, waxay qaataan gawaarida biyuulaha wata taangi, waxaanay ku damiyaan wixii loogu talagalaa ma aha dabka. Laakiin haddii loo heli lahay gawaari fara badan, waxaan Dadka ay sheegayeen in la xakamayni lahay. Saa awgeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga in ay u raadiso dadka ayaga si loogu dhisi lahay suuqaas, oo haddana markii la bogo suuqaas la dhisana cadaalad loo samayn lahay dadka. Dadkaasuu Sheekh Xuseen sheegaya, dadka waxay ka cararhayaan cadaalad darri yay u jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan ku daray laba kelimo gaaban. Kelimada koowaad waxaa weeyaan, markay musiiba rabbaani ay imaato oo sidoo kale ay dhacdo, waxaa la rabaa nin kasta oo mas'uule inuu qaato mas'uuliyaddiisa. Waxaan leenahay haddaan nahay golaha aimada, madaxda countiga iyo national kulli, qof kasta oo mas'uul oo Garissa County, musiiba dhacday, mas'uuliyadda meeshii kaaga bannaan ka qabso. Haddaad maaragtay biyo keeni karto, haddaad qof caawin karto, haddaad maaragtay tala keeni karto, caqli haddaad keeni karto, qof kastoo ha qaato mas'uuliyaddiisa. Dowladda countiga keli maaha, national. Masaladan waa musiiba rabbaaniya weeyaan. Dowladda national waxaa ogsoonahay dhaqaalaha countiga 30% baa la keenay, 70-kii kale waxaa la hadhay dowladda national. Waxaan u baahan nahay dowladda national iyo county intay iskaalmaystaan inay mushkiladan dadka marka koowaad loo tacsiyeeyo, waxa loo qabto dadkii ka baabaaday beecsharada, beecsharo loo aduudo, la garab istaago. Midda labaad, culummada jawaab bay bixiyeen hadda. Jawaabta waxay tahay, dadweynaha Suuq Mugdi in la dhiso maxay u diidan yihiin? Maxaa loo hortaagan yahay? Waxay soo ogaadeen culummada, hoos u soo ogaadeen, dadka meesha degan waxay ka cabsanahayaan haddii meesha intii la dumiyo la dhiso, nin kastaba booska uu deganaa inuu berri waayo, oo dadka madaxda magaalada ka nin kastaba dadkiisa uu la imaado oo cadaalad darre ay dhacdo. Arrintaas weeye arrintii culummada ay ka jawaabeen. Jazaakum Allahu khayr. Walaalayaalow, khayr baan isku boorinaynaa. Ummadda masaakiinta rafaaday ee dhibkaa gaadhay, mas'uuliyaddeeda dadkay saaran yihiinow, mas'uuliyaddiina qaata. Haddaad tahay MCA, haddaad tahay speaker, haddaad tahay MP, haddaad tahay governor, haddaad tahay culumo, haddaad tahay oday, bijamiici mustawayaat, level kastoo aad ka haysa mas'uul, qof kastoo ha qaato mas'uuliyaddiisa, aakharna waa lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kastoo wixii lagu maartaaye lagu raaciyo waa lagu weydiinayaa. Mustawada mas'uulnimadana waa loo kala sarreeyaa. Qof kastoo mas'uuliyadda qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muslimiinta meesha dhibkaa ku gaaray inuu Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwa agoona jiraan, kuwa waxaa jiraan garoobe, kuwa masaakiin baa jiraan, kuwaa nin u maqnayn baa jiraan. Annagane waxaan inaan iska ridna mas'uuliyadda annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan iskaga baryeelna hadhow yaa un qabanay shirkan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.